Dagaaladu maanta may dhiceen, shalay 9 saac ay soo bilowdeen, 6dii saac meelahaas ayay soo gabagaboobeen. Waxaana ka howlgalay meeshaas ciidamada la yidhaahdo ciidamada ilaalada deegaanka ama macawisleyda la yidhaahdo oo aan hogaaminaynay, iyo urur ka yimid ee 26aad ka mid a ee Maxaas ka yimid, iyo ciidamada Etoobiya oo artilerigooda lagu caawiyey sibood, iyo ciidamada nabad sugidda Soomaaliya diyaaradda la yidhaha Bayraktar ay hogaaminayeen ayaa intaasaa ka qayb qaatay operationka. Annaguna dhulkaan ka dagaalamaynin, kuwana artillery isticmaalayeen, kuwana xagga sibood cigta ay ahayd. Saasaa dagaalku u dhacay. Nimankiina waa ka taakroonaanay, wayna sii yaaceen. Deegaanku wuxuu ka dhacay dhulka la yidhaha Galcad, maxaa Beero Yabaal iyo dhul badan oo magacyo gaargaara leh, waana sidaa uma sii aqaan. Adigu waa Halgan iyo dhulka u dhexeeya, maxaan ku idhaha, Kalabayr inta la yidhaahdo oo Boolobada ka sokayso, wadada Maxaas meesha ka jirayso. Weerar qorshaysan buu ahaa. Inta ka qayb qaataad ka garanaysa inuu weerar qorshaysan ahaa. Waxaan imid buurahan dhulkan la yidhaahdo Abdhaare iyo Sooman caawa iyo shan aan u malaynaya intaan howlgalkeeda iyo abaabulkeeda ku jirno. Colaada goobaha dagaaladu ka dhaceen anugu si fiican umaan ma wada xiftin, laakiin qaarkoodna lagama dareemi karin oo de waa si fiican baa loo gacan loogu dhuftay. Oo marka waxaan anigu kolley intaan gartay ilaa afartameeye ayaan anigu indhahayga saaray. Maya, anagu maalinba kamaanaan bixinba. Sanadkii lasoo dhaafay bishii Juun 1deedii si aan Booco weerarkii ka dhacay ugu horreeyey, 16kii bishii Juunna aan aniga tegay Matabaan, sidoo u bilowday kamaanaan bixinba. Laakiin marna wuxuu ahaa dagaalo xoogan, macnaa si hadda kamaanta dhacoo kalaa, marna wuxuu ahaa dagaalo googoosa. Marka howlgalka ama weji labaad ha la yidhaahdo ama dhamaystirka wejiga koowaad ha la yidhaahdee, waa howlgalkii socday oo sidiisii ah oo waxba ka bedelnay. Waxaan joogaa degmada Halgan gudaheeda, Halganaan joogaa. Iyadoo la isweydiinayo ma shirka ma noqon doono dhulku, taa qofna la weydiinayo haddii Alla idmo. Laakiin waa saaxiiblaayo ku dhihi mayo, ma waxba kuma keenayo, sababta roobab aada u badan baa da'ay. Dadka dagaalamayaana ma aha kuwa magaalooyinka jooga badankooda. Dadka dagaalamaya waa dadka xoolaha ahaa ee hubka haystee dagaalamayay. Marka laga reebo dee annaga oo hogaaminayna dagaalada, marka laga reebo iyo ciidamada militariga Soomaaliya iyo nabadsugiid iyo adiga wixii kaloo marka laga reebo, ciidanka deegaanka ee macawisleyda yihahdaa waa dadka reemiyiga, waana waktigii ugu fiicneed inay dagaalamaan, waktigii ugu fiicnaa ebid ee aan arkay waayo maanta. Masalan sidaan sheegay maha, waa sida ay tahay. Waa la jabiyey, waana laga taagroonaaday. Aniga feeri eeg, saaka waxaan ka soo duulay oo difaaca ugu weyn ee uu yiilay laba meelood, dhinaca Feerfeer oo Buulo Barde xigta iyo dhinaca Miirqooley ee kusoo hor aadan Abdhaaqo. Labadaa jaha ayaan anaga weerarka ka soo qaadnay, waxaana ku daadegnay webiga. Kabacdi waxaan usoo jeesanay noorad waqooyi, waxaan joognaa degmada Halgan, waxaanan uga soo laabanay dhankaa hoose. Markaanu muddo sii caynan qoraxdina kululaatay duhur tahay ayaanu dib uga soo laabanay. Ayaguna waxay u baxeen waqooyi galbeeday u baxeen. Jihada hadda wixii ayaga ka haray ay u baqdeen waa dhinacaas. Waxbay ku kordhin kartaa, waxba kama bedeli karta. Aniga anaa markii hore ishay dagaalka u galay, cid shirkayguna ahayd may jirin, laakiin hadda dowlad Soomaaliya wakiil ka ahay, marka dafaransi weynaa udhexeeya. Madaxweynaha ii idmaday howlgalkan shala, laakiin anaa isu idmaday oo dadkii Soomaali baan ahay.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.